Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, waa maalin Arbaca. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waa maalin qurux badan, badbaado iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo guul Ilaahay hayna siiyo sanadkan. Aamiin, aamiin. Arbacooyin badanna Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad haynagu gaadhsiiyo. Aamiin. Bas ma raaco, gaadhina ma lihi, waayo dookhaygaa sidaasa. Waayo waxaan doonayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan 111 jir gaadho anoo toosan, dhabarkaygu toosan yahay, caafimaadkaygu 90% yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax qabsan karaa, guri dhisan karaa, socon karaa, muxuu ahaayey, ciyaaraha jiirka xaaskiisa la wadaagi karaa, haddii Ilaahay yidhahdo, haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Marka maxay u baahan tahay taasi? Inaan dadaalo imika, inaan u fiirsado raashinkaan cunayo, inaan u fiirsado firfircoonidayda, socodka, inaan gawaadhida iska daayo, inaan basaska aan raacin, inaan tareenka aan raacin. Waxay u baahan tahay inaan fikirkaygu uu fikir fiican noqdo, qof fikir wanaagsan ka fikiraya, marxaladda adduunka lagu jiro og, rajo qabo, rajo inay kasii fiicnaanayso sidan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa loo baahan yahay. Ka waran haddii 110 aan gaadho, aan iminka sonkorta iska cuno, baastada cuno, biscuitka cuno, aan fadhiisto, gaadhi iibsado, basaska raaco, tareenka raaco? Waxay noqonaysaa yacni waan dayacay. Ilaahay cimrigaa dheer ii siiyey waan dayacay. Laakiin ka war haddaan iminka u sii diyaar garoobo oo Ilaahayna fursadday siiye 111 aan ku gaadho, waa alxamdulilah. Aanan toos u tukanayo, aanan kuraasi ku tukanahayn, 111 jir anigoo ah, gabadhayda aan muxuu ahaayey la macaamilayo anoo 111 jira. Waxaas waxay ku yimaadaan waxaan maanta qabto, go'aankan maanta gaadho. Ardaydayda waxaan baraa go'aanka. Casharka ugu horeeyaan baraa waa akhlaaqda, waayo arday bilaa akhlaaqa lama shaqaynaysid, lama waxba lama wadaagi kartid, waxba uma sheegi kartid. Akhlaaqda waxay soo gelaysaa qofku inaanu kibir lahayn, inuu doonayo inuu wax barto, inuu isbedelo, in uu da kastuu yahay uu doonayo inuu isku bedelo. Waxay akhlaaqda soo gelaysaa inaanu daahin, waqtigiisa ka habsaamin waqtigiisa. Dad waxaan garanayaa, dumar waxaan garanayaa cashara iga qaadanayay 5 sano oo igu lahaa sanad kasta waan imanaynaa, bisha dambaan kugu imananaa. 5 sano imaka maraysa. Dumar waxaan garanayaa igu yidhi maantaan kaa qaadananaa, maalin labaadda bilaabay, laakiin way yaryihiin. Rag waxaan garanayaa yidhi iminkaan bilaabaya, maxaa maalin kaleba, iminkaan bilaabaya. Dadkaasaad u baahan tahay, dadkaas ayaad u baahan tahay inaad toosiso, inta ka dhiman aad ku buuxiso. Marka casharka ugu horeeya waa inaad doorto ardayga fiican ee aan akhlaaqda leh, ee aan wax u sheegi karo, ee wax qaadan kara, ee hadhow toole ardaygaas inuu bulshada wax ka bedela loo baahan yahay. Inuu arday kale ma cashar baan qaatay, shahaado noocaasaan haystaa maaha. Waa inuu qofku sanad gudihii uu bulshada ku bedeli karo, uu wax noqon karo, magaalada uu degan yahay wax kusoo kordhin karo, tartan uu geli karo, tartan caafimaada uu ka badin karo dadka tartanka kula jira. Taas ayaan ardaydeeda u diyaar gareeyaa. Ardaydeeda way iga waaweyn yihiin, way laaleeg yihiin, way iga yaryar yihiin badankoodu, laakiin badankoodu waa dad doonaya inay isbedelaan. Dadka biniaadamkuna marka ay doonayaan, qofka doonaya inuu isbedelo, dadka badankiisa waxbay eegaan, way arkaan halkaa bugaag. Haddii ay hal cutub akhriyaan, noloshooda bedeli lahaa, guurkooda bedeli lahaa, qoyskooda bedeli lahaa, caruurtooda bedeli lahaa, naftooda bedeli lahaa, caafimaadkooda bedeli lahaa, dhaqaalahooda bedeli lahaa, cilmigooda, caqligooda bedeli lahaa. Laakiin inta saa u eegaan bay ka jeestaan. Maxay waqti geliyaan? Waxa mala yacniga video la daawado, TikToka, muxuu ahaye, aan wax faa'iida laga daawanahayn. Inta wax la eego aan wax la anigu video haddaan ama TikTok ka eego ama YouTube ka eego, ama waxbaan ku qoraa, ama wax wanaagsan baan ka sheegaa, ama wax qofkaasi uu marka dambe ka bedelayo fikir kalean kusoo kordhiya. Intaan eego kama dhaqaaqo, waayo dabeecaddaas yaraan baan ku bartay. Waxaad aragto wax ka qabo, waxaad aragto wax ka qabo. Inta dadka badankiisa intiisa wax u eegaan, miis baad suuqa dhiganaysaa bugaag Qurux badan oo noloshooda bedeli lahaa, dhinac kasta 360 ka bedeli lahaa. Intay saa u eegaan bay ka dhaqaaqayaan. Qof qof baa ku imanaya, ku odhanaya, "Waan u baahanahay." Qofkaasi waa qofka bulshada hadhowtole wax ka bedela. Qofkaasaad u baahanay. Haddaan maalintii 8 saacadood ama 11 saacadood aan dad la kulmo, dadka aan doonaya waa calaamadahooda. Waxa weeye dadka imikaan bilaabaya go'aan kale aad toosinayso, inta yara ka maqanaad aad ku kordhinayso, ka ku maqlaya, ka ku dhaqaaqaya, ka hadhowtole wax bedelaya waa ka naftiisa wax bedelaya waa ka. Laakiin qof 5 sano cashar kaa qaadanayo, halkii fadhiya, fikirkii fadhiya, 5 sanaa ka khasaartay. Kaa uma baahnid, kaasi waqtigu kaa dhamanaya. Dadka badankiisa waxaan ku dhahaa, adiga waxba kaama iibinayo, fadlan maalin wanaagsan baan kugu rajaynaya. Waayo waan aqaan dabeecadahooda, dabeecadahooda waan aqaanaa, waana waxay ku nool yihiin khayaali. Wax kasta waan aqaanaa, wax kasta waan samaynayaa, hadhow baan samaynayaa. Dabeecadaha waan aqaanaa, waa dadka noocaasa. Marka bugaagteeda waxa ay xoogga saaraan bulshada, dadka fikirkooda, go'aan gaadhistoo kale, qofku go'aan gaari karo, qofku ku dooran karo guurka, guurkan qofkaa ku dooran karo, waxaa ku dooran karo, waxa qofka uu qofka ku diidi karo, dhaqaalaha waxa uu ku samaysan karo, muxuu ahaye, dookha. Qof kasta oo aan la shaqeeya ma laha 10 daqiiqa kama lumayso. Guri hadduu galo, mabda buu u galay, fikirkiisa waxbuu doonayaa. Hadduu kadin ka baxo, dan buu u baxay, iskama soo soconayo. Hadduu meel tago, dan buu leeyahay. Yacni taasan ardaydayda ka soo saaraa. Da' kastana way leeyihiin, da' kastana way leeyihiin. Marka go'aanka kama soo hadho, go'aanka qofka biniaadanka kama soo hadho. Waxaasaan doonayaa, deedna 100% uu fikirkiisa geliyo, kartidiisa geliyo, waqtigiisa geliyo. Saddexda qof wax haysto fikirkaaga waxaan ka hadlaya inaad 100% qofku saa wuxu geliyo. Marka bugaagteeda waxay saaraan bini aadanka fikirkooda iyo noloshooda iyo dhaqdhaqaaqooda ay bugaagteeda xoogga saaraan. Buuggan iminka socodka waa qofka doonaya inuu uu magaalada uu yacni uu noloshiisa bedelo. Markaad magaalada socoto, waxaad arkaysaa qofkaad wax la wadaagaysay, ama ganacsi ha noqoto, ama jacayl ha noqoto, ama kalgacayl ha noqotoba, ama muxuu ahaayey ganacsi ha noqoto, ama ha noqoto cilmi iyo fikir ahaan ha noqoto. Waxaa kaloo qofkaasi hilib dheeraad ma saarnaanayo, hilibka baruurta, baruur dheeraada ma saarnaanayso. Qof wuxuu noqonayaa 100% caafimaad qaba sidii Ilaahay ugu talagalay. Waayo waa qof og meeshuu cagta dhigayo, halkuu marayo. Marka buuggan waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaye, Ingiriis buu ku qoran yahay, waa 5 gini, wax nafla maaha. Waa sidii qofku uu u socon lahaa, sidii uu naftiisa u xoreeyo. Socodku waa xor markaad ogtahay halkaad tegayso, markaad ogtahay halkaad ka timi. Marka buuggan waa 5 gini, wax nafla maaha. Soo dalbo, ila soo xidhiidh, noloshaada wax weyn buu kusoo kordhinaya. Ha noqoto caafimaad, ha noqoto Ilaahay idinkiisa, ha noqoto dhaqaale Ilaahay idinkiisa, ha noqoto bini aadanka dabeecadihiisa ood barato, qofka ku khiyaameynaya iyo qofka wanaagga ee aad wax la wadaagayso, ama kalgacayl ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama muxuu ahay fikir ha noqoto, ayaad ku kala ogaanaysaa. Waxaad ku ogaanaysaa dhismaha wadooyinka, guryaha, magaalooyinku siday u dhisan yihiin. Maskaxdaada waxaasoo dhan way u baahan tahay. Waayo dhow tole markaad doonayso inaad shax degto, waa inaad ogaato waxaasoo dhan, dariiqa halkuu iska soo galo, dadka gawaadhida wada fikirkooda say yihiin, say u fikiraan. Hadhow tole waxaad garanaysaa sida wax looga iibiyo, sida loola macaamilo, sida la isaga ilaaliyo qofka xun, sida qofka wanaagsan loo soo dhaweeyo. Waxyaalahaasoo dhan buu buugani uu ku barayaa, indhuhu ku furayaa. Marka fariinii soo dir ama halkan wax kusoo hoos qor, insha Allah isla maanta baan kugu soo dirayaa. Waa 5 gini, 5 gini waxa maaha, waa koob shaaha oo qaxwaha. Asalaamu calaykum.